Aqoonsiga dowladnimo dariiqyada loo maraa.
Dalkiisa muwaadinka leh waxay damiinataa xaqiisa, xaqiisa dastuuriga ee xaqiisa, xaqiisa dastuuriga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamuud Cabdiraxmaan Cumar oo jooga degmada deegaanka Dacarta ee gobolka Maroodi Jeex, ahaana madaxii operationka ama maaragtay howlgelinta isdiiwaangelinta ee degmada, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, gaar ahaan dadka deegaanka degan ee degmada Dacarta iyo howlwadeennada ka shaqeynaya isdiiwaangelinta, dhalinyarta komishanka ka socota, ee guddoomiyaha degmada iyo tiimamka la shaqeynaya. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sidoo kale iyagana waxaan u mahadnaqayaa qaybtan saxaafadda, aad baan iyagana u mahadnaqayaa. Haddii aan ka yaro warramo si kooban muddadii iminka isdiiwaangelintu socotay ee degmada Dacarta ka socotay, howluhu si wanaagsan bay noogu socdeen. Dad baaxad leh ayaa maaragtay degmada soo booqday oo iska diiwaangeliyey oo rag iyo dumarba leh. Deegaanada ku xirsan degmada Dacarta oo dhan bay ka yimaadeen, dadkaasoo maaragtay xiise u qabay inay qaataan kaadhka codaynta si ay hadhowna u helaan kaadhka maaragtay doorashooyinka. Waxaad moodaa inay dadku aad iyo aad imika ula qabsadeen ama ay u soo fahmayaan waxay tahay isdoorashada iyo isdiiwaangelinta iyo codaynta iyo nidaamka Jamhuuriyadda Somaliland ku socoto ee isdoorashada ku salaysan. Taasay dadkii fahmeen iminka. Miyiga weliba gaar ahaan deegaanadan joognaa, maadaama ay miyi yihiin, aad iyo aad bay arrintaa u fahmeen. Si qiiro leh ayay dadku usoo booqanayaan meesha. 5:30 ama 6da subaxnimo ayaa la furayay meesha, waxaana la xidhaa ilaa 7da ama 8da. Intaasoo deegaankan weliba dee climatekiisa ama maaragtay jawigiisu aad u qabow yahay ayay ku shaqaynayeen. Dumarka lamaan baa imanayay, ragga, dhallinyarta, cid kasta. Waxaa markaa hawl culus ayaa markaa halkaas ka dhacday oo hambalyo mudan. Aad iyo aad baan maaragtay ugu hambalyeynayaa Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan komishaneerada sarsare guddida qaranka oo u qaabilsan doorashooyinka, sida fiican ee maaragtay ay u dardargeliyeen hawsha. Wax dhibaato badanna ma qabsan. Maalmaha qaarkood ayaa maaragtay yaroo technical nagu dhacday oo xagga generatorada dabka dhaliya oo naga yara damay mararka qaarkood. Iyagana si degdega ayaan maaragtay ula gaadhno oo ayna caawiyeen qolada degmadu, way nagu caawiyeen generatorada ay haysteen. Markii dambena commissionka noo soo diray kuwo kale oo caadiya. Marka dhibaatooyin badan kalamana kulmin meesha, si fiican bay wax waliba u dhaceen. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horeeya madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo inta la shaqeynaysa, wasiirada iyo golayaasha qaranka Dacarta, Mister Axmed Xuseen Furre oo isna dee aad si baaxad leh noo soo dhaweeyey annaga dadkaygan shaqaynaya, dadkii soo booqanaya meesha oo na martigeliyey. Kusoo dhawaada gudoomiyaha degmada Axmed Xuseen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan marka horta Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, alxamdulilah, noo fududeeyey nimcadan iyo nabadgelyadan iyo howlahan badan noo fududeeyey. Mar labaadka waxa weeye waxaan mahadnaqaynaa waxa weeyaan dadweynaha waxa weeyaan aad u qiimaha badan ee waxa weeyaan isdiiwaangeliyey, iyadoo waqtigu uu yahay waqti cidhiidhiya, waqti waxay ahaydee qabowa, waqti maxay ahaydee cimiladu aad iyo aad u tahay. Sida horeba loo sheegay, waxa weeye dad fara badan oo aad iyo aad u laxaad ayaa iska diiwaangeliyey. Waxa weeye maanta waxa weeye maalintii toddobaad. Waxa weeye ilaa hadda sidiiba queue ayuu waxa weeyaan u taagan yahay oo waxa weeye arrintu ay u socotaa. Marka waa arrin farxad leh, maadaama dadkeennii reer miyiga ahaa ay dareemeen inay isdiiwaangeliyaan, waxa weeyaan kaarka doorashadana qaataan. Halkan waxaan kaloo uga mahadnaqayaa waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo waxa weeyaan wasiiradiisa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa waxa weeyaan komishinka qaranka oo waxa weeyaan aad iyo aad hawsha waxa weeyaan u wada. Waxa weeyaan maalintii horeysay iyo maalin labaadii waxa xiriir nagu noqday, waxa weeyaan sanduuqyada iyo xiriir nagu noqday. Waxay nala soo gaareen intii aan u baahnayn, kadib ay nala soo gaareen, kadibna way naga fududaatay hawshaasi. Aad iyo aad baan waxa weeye ugu mahadnaqay, jazaak khayr baan leenahay. Na yar gaaray kolley saa la sheegay tiknikada ayaa dhowr jeer ama kombiyuutarada sir taaga ha noqoto oo aan badnayn, maxay ahaydee yaa waxa weeyaan naga yar timid.
Taasina waxa weeyaan waanu ka insha Allah waxa weeye way dhaaftay. Marka waxa weeye aad iyo aad ay uga dhacday waxa weeye degmada iyo agagaarkeeda diiwaangelintu, dad laxaadloo aad iyo aad u badan waa garanaysaan. Waxa weeye marka la bilaabo 5ta amba 4tiya barhka, la rawxo 7da amba 7diya barhka 8da, waa garanaysaan dadka laxaadka leh intaa ka soconayay. Waxaa kaloo waxa weeye aad waxa weeye loola yaabaa, sidaan horeba u sheegnay, waqtigan aynu joogno oo waqti waxa weeyaan cidhiidhiya ahoo hawadiisa iyo waxa qabowgiisa iyo arrintiisa iyo boorkiisa leh oo dadku aanay dareemayn, waxa weeyaan ay waxa weeyaan ku kalsoon yihiin inay waxa weeyaan ay qaataan kaarka maxay ahaydey codbixinta si ay waxa weeyaan doorashooyinka soo socda ay uga qayb galaan. Marka aad iyo aad baan u salaamaya Somaliland, waxaan leeyahay guul.
Maanta oo ay tahay maalintii u dambeysay oo degmada Dacartuna ay ka mid ahayd deegaamadii lagu kordhiyey wakhtiga dheeraadka ah, haddana dadku way taagan yihiinoo maxaan ku rahdaa, waxaan arkaynaa safafka iyagoo dadku ku jiraan, qaarna ay ku soo socdaan. Marka culayska intaa leeg markii hore ma dareensanaydan miya?
Waan dareensanayn. Waxa weeye culays horaan u sheegay oo hadalkii hore ku dhaafin. Maalintii koowaad iyo maalintii labaad koowaad markii aanu aragnay culayskii arrintu tahay, waxaanu qayladhaan u dirnay komishinka waxa weeye qaranka, waanay waxa weeyaan noo soo direen intii waxa weeye aanu markaa u baahnayn. Waxa fududeeyey waayo maanta ayay gelinkii dambe ugu fududahay, inta hore way ka badnaan jirtay ilaa waxa weeyaan waqtigan dadkuna way u hoyan jireen markay kuwa meelaha dheerdheer ka soo lugeeyey ama ka yimid gaadiid ka soo qaaday, way waxa weeye u hoyan jireen degmada oo waxa weeye dhowr boqol baa habeen walba u hoyan jiray. Si intan dambe waxa weeye qalabkan loo keenay way ka fududahay sidii hore. Iminka waxaan rajaynayaa maanta ay tahay gabagabadii inay mar dhow soo gabagabo, waayo maanta oo shaqo badan la qabtay, waqti dheer lagu daray, inay waxa weeye maxay ahaydee ay soo gabagaboy doonto insha Allah gelinka dambe saacadaha soo socda.
Degmada ama magaaladan Dacartan joognaa hal goob baa ku taallay, dad baaxad lena way yimaadeen sida adigu baa sheegtay. Maxaa isbedelay ilaa hadda?
Maay, hal goob maaha, laba goobood weeyi.
Laakiin goob hore ahayd sida komishinka ay hore u sheegay,
Markii hore waanu loo soo gurbay bish maalintii labaad baa loo keenay, ka labaadna loo keenay.
marka goob kalaa idinku soo kordhiyey.
Sida aan kuu sheegay marka hore, markaanu qayladhaanta dirnay maalintii hore maal labaadii ayay komishinka qaranku goob labaad noo soo kordhiyeen, taasana fududaysay maxay ahaydee in ay hawsha fududaato.